Macnaha waxaan u baahanahay hadda labada gabdhood xalayaan su'aal ii soo qabtay, Garasbaaliyaa ka keenay. Xalay saldhigay ku baryeen, hadda maanta gurigaan keenay, katiinad waa ka furay, bas gurigay hadda ii joogaan, guriga dhawaan furay.
Gabdhahaagi ma
Waa mid ayaga waa zaaid wax
Gabdhaha maxaa loo xiray?
Ma xirinba, macnaha xalay waxaan u wada waa ila dagaalamayeen inay haddana iga baxsadaanaan diiday. Macnaha iyadoo mid dhibanaha midna xaamil tahay inay iga baxsadaanaan diiday. Marka hadda waa wax walba waa la waaniyaa.
Gabdhahaaga qaangaar miyaa?
Gabdhaha markay iga cararayeen 15 ay jireen, hadda laak sanadkan 19 uu waa weynaadeen.
Naago waaweyn waaye, ma iska dheer.
Maskaxdeeda.
Fiiri maama, way soo
Hadda maxaa dhaafaa gabdhihii waa arag balwad ayuu noocaa la siina, guri uma kiraysna. Hadduu ruux Idris Baabo oo la dhihi lahaa gabadhan way weynaatay, gurigay kiraysatay, gabar isbixinayso ma ahanba. Waa gabdho iyagoo yaryar daroogo lagu bilaabo, maskaxdii aa dhiman. Guriga ay tagaan ay wax ku cunaan, hadday ka baxaan jidkay ku dhacayaan.
Gabdhaha adiga miyaa soo koriyey, maama?
Anaa koriyaa, keligay koriya, Kenya ku koriyaa.
Meeshay ku halaabeen Kenya mise Soomaaliya?
Maya, Kenya markaan joognay 14 ay jiro iga carcararayeen le, laakiin dhibaatada meesha kasoo bilaabata Kenya. Marka dhibanay ahaayeen, Xamar markaa imaaday ii sheegeen, laakiin magaalada markay iga galayeen Xamar waa 15 ay jireen, 3 sano iyo bar.
Aabahood marka Ma nool yahay?
Aabbahooda Yaman uu joogaa, wuxuu iga haystaa wiilii gabar kale.
Ma Soomaaliya mase waa Yamani?
Yamani waa Carabta, waxaa waay oo hooyadii Soomaaliya ahayd, mawlad waa Carab waa aabbood.
Marka gabdhaha waa Carab asalkooda, adigu unbaa Soomaaliya.
Wiil Haa.
Soomaaliya ku dhashay mase Yaman?
Yamanay ku dhashteen 2009-kii, ayaga 4 jiraan ka keenay Yaman, Kenyaan ku koriyey.
Maamo, laakiin inaad gabdhahaaga inaad soo kashifta ma ahayn, laakiin maamo waxay ahayd.
Kashif ma ahayn. Ani fiir, 3 sano iyo bar aan waaye qof gabdhahaas dhaqan celin xataa ila geeyo, dhibka ku dhacay wax ila qaybsadaan waaye. Haddii aan dhaho xataa ani dadka raadiye ma ihi, haddana gurigaa iska joogay, dhaqan celin wax badanaan guriga dhex isku dhex wey wallaahi. Ani fahanti heer waxay gaareen nolosha ay ka dhacaan, habeenkii jaboontiyada laga soo qaado oo guriga la iisoo hordhigo.
May, laakiin maamo, anigu waa ka naxay wallaahi, been kuma sheegayo.
Marka nolosha Nolosha marka gabdhahay dibdoob leeyahay.
Hooyaa tahay, mogtahay. Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka ma ahayn inaad tirahdo gabdhahayga waa cabtooy, gabdhahayga niman baa isticmaala, ma ahayn inaad tirahdo. Waxay ahayd gabdhahaaga dhaqan celin u samaysa.
Maya. Aniga dhihinbo dhibku uu ku dhacay ma hore.
Public ninkii ku wareysa nin xun buu ahaa.
Maya, waraysigaas waxaaba ka daranbo, waayo gabdhaha hadda maanta hadda ani inaan badbaadiyaa laga yaabo, soo maaha? Waayo gabdhihii waa aragta noloshtii ugu xumeeday mareen. Aniga habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay in liisoo waco saq dhexe, hurdadaa liiga kicinaa, gaari waa laga tuur, mid xasuustay waysay, dhibka ma ii yareen fahamte. 3 biloodee xasuusta mid waysay, indhaha xataa wax ka arki weyse.
Waraysiga markaa bixinaysa gabdhaha ma kula joogin guriga?
Maya, waa iga maqnaayeen. Hadda le Garasbaaliya liiga soo wacay oo ayaga boocbooc oo nin oo military ku jira ayaa la ii wacan soo qaaday. Midaan helay, midda uur kale idaa ii imaaday.
Ma midaa uur leh gabdhahaaga?
Midaa uur loo 9 bilood ah.
Oo waa la qabaa?
Noloshaas mala fiirsan karaa?
Waa la qabaa miyaa?
Maya, aniga iisha kolley ani nin kuma darin, laakiin markaan weydiiyey aan dhahay hooyo uurkiyaa kuu yeelo, waxay dhahday ninaa ismeersanay istaa wuxuu Madiinuu degan yahay, ninka lambarkiisa siyaan dha. Markaan wacay iyadoo uurka markay yeelatay wuu buriyebo. Ani markaan waxaan dhahay war gabadha anaa dhalaan dha, walaalow adi maa guursataana gabadheeda? Wuxuu dhahay naayaa dhahay hooyada haddaa u sheegtid uu dhahay ee ama isdacweysuu dhahay meelaan kugu guursaday ma ogtahay, waaba ku inkiraa u dhahay. Marka wuu joogaa, weligiis wax ma siin, 9 bilood waxa ku dhamaysatay hadba guri habba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli moogtahay inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, balwad iyo 7 saac maan gabar albaabka ma furaay, saas darteeda duurkay ku jireen, fahan.
Marka adiga ehelkaaga
Dhibana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladey.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaashii, macnaha adiga walaalahaaga, hooyadaa, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyadey way noosha, aabe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashood? Abtiyaashood?
Abtiyaashii iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanba ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihey.
Sabab laakiin?
Qoyskeyga haa.
Sabab?
Gurigeena ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaashaa xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna ma daawan.
Waa Daawada, laakiin int ayadoo lasoo jarjaran daawada.
Nolosha ugu xun macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya, Kenya uga soo bilaabataba. Aniga inaan wax qariyo haddaan rabo.
Gabadhan waxay dhaqaale ku raadinaysaa in gabdhaheedii iyadu ay dhashay ee fadeexayso. Waa kow. Gabadhan waxa ay dhaqaale ku raadinaysaa qoyskeedii, si gaar ah walaalaheed iyo hooyadeed inay fadeexayso. Oo marka aan runta ka hadalno, hodhowt waxaa liisoo qori: war gabadhan dulman ee maskiinta ah reerkeeda ay dayaceen, maxaa sidaa u leedahay? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, gabadhan hortayay ka sheekeynaysaa ilmaha iyadoo ay dhashay, soo maha? Waan ka hadlay muuqaalkeeda horaa uga soo hadlay, waan taageera hooyadan. Maanta Soomaalidu waa reer reer ee qabiil qabiil. Reerka iyadoo sheegatay, anigu maanta ma jirto cid isla markaan iga dhow markay reer reer iyo qabiil qabiil ay noqoto gabadhan. Laakiin waa haddii aan qof qabiil ku taageerayo. Ma aragtan anoo wax markaa ka hadlayo dhahayo qofkaas waa qof noocaas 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 ah? Taa micnaheedu waxa weeyaan runta kama gabado. Gabadhan markaa sida muuqato iyadu magac bay raadinaysaa oo inay caan noqotay raadinaysaa, in la caawiyo oo la garab istaagay raadinaysaa, laakiin si qaldan ayay ku raadinaysaa. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, dee dunida wax kasta way ka dhacaan, waxa jirana Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, Ilaah baa naga og. Laakiin waa qalad inay dhahdo gabdhaheedii ayaa micnaha la isku kufsadaa, meelaha lagu jijiitaa, gabdhaheedii balwad bay isticmaalaan, qamrigay cabbaan, xashiishkay dhuuqaan, wax kastoo xun whatever. Haddii xitaa ay gabdhahaas waxaa isticmaalaan, gabdhahaas mustaqbalkoodii oo u dhamaatay. Haddii xitaa ay isbeddel sameeyaan, waxaa weeyaan way ka shallaynayaan, muuqaal ahaantoodana waa la garanayaa. Xitaa haddii hanuunaan oo Ilaah hanuun la doono, arrinta ayada kama hadlay, kama hareyso, wax ka haraya ma aha. Yaa sababtaa iska leh? Hooyada. Hooyada ulajeedkeeda maxaa waaye? Inay lacag ay hesho. So arrintu waxaa weeyaan meel runtii aada u xun ayay mareysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaah u gargaaro. Waxaa jira kolley anigu ma garan kariye. Saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya, aad bala dheeraday. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraahi ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.